Arrinta gabadhan oo war been suuq loo soo geliyey, muuqaalaa laga hayaa oo rakaata lagu haystaa iyo waxaas wax ka jira ma lahan. Meeshaan idinkaga cadaynayo meel shiishadii waxaas la sheegayo waa idin faahi doonaa, oo waxa waaye Sundus shiisho waa cabtaa, sax waaye, taas anaa idin faahi doona. Ninkan oo laleeyahay Malaysia wuxuu u imaaday dagaal, waxa waaye waxay saxaaf iyo Soomaalida mogtahay, waxa waaye waxaan sida ilmo camal ay u hadlaan qaarkood mogtahay. Walaalayaal, waxa waaye nimankan waxay u baxeen, waxay usoo noqdeen shalay waa kasoo hadlay Zaki iyo Xumeer iyo Sundus inay dukumentiga soo habaystaan, siday u noolaayeen Kuala Lumpur ugu noolaanayaan. Wax dagaal la yirahdo, wax buuq la yirahdo ma jiraan. Ninkaasna kiiskiisana waa kiis gooni, rag kalaa galay. Raggaasna waxa waa hoteele had degan yihiin, howshaasna waa lagu dhaqaaqay mataqaanaa. Walaa safaarada ay kala tashanin, walaa mataqaanaa jaaliyad iyo waxa Soomaaliya hataa lama tashan, walaa majarteenka qaarkood meesha degan hataa waxba kama ogo, way ka dhunteen. Maxaa yeelay kiiskan waa kiis oo waxa waaye oo aad iyo aad serious oo waaye, oo processkiisa dhowr bilood qaadanayo waaye. Ninkaas gacanta lagu soo dhigo, howshiisna waa socotaa oo mataqaanaa hay'adda qaxootiga kulli waxa waaye riboortidiisa dhan waa loo wada gudbinaa. Wuxuu riboortiyo qoray macnaha waxa waaye kiis dib loo wada baari doono waaye, macnaha Interpolka iyo arrimahaas oo dhan waa arrimo dib howshiis loo geli doono. Aabihiis oo noolaa joogo, wax Daahir Cali Sow iyo wax la yiraha meeshaa ma jiraan. Odaygii oo noolaa joogo, markhaatiga nool aa joogo, Siciid Dheere, Siciid Baagaleeti maanta waa joogaa Muqdisho, maanta joogaa. 2013-ka, lagu 14-kii wiilkiis wuxuu ku sameeyey haddaa idinkaga sheekeeyey, macnaha waa arrin waxa waaye oo dokumentiyada lagu darooy waay. Marka inaa idin sheega ma rabo, laakiin dadka markaas jooga bilaaja carabna waa ogyihiin, dadka qaarkood ninkaan yaqaanin saxaafka iyo aabihiisna waa ogyihiin, asi aabihiis wax dhex maray. Marka howshaasna waa socotaa, waa ka seexanaysa shaaco. Ninkan kiiskiisa waa goonin waaye iyo nimankan shaqa iskuma lahan Zika iyo arrimahooda. Taas Soomaalida fataa la rabaa. Ninkan walaalayaal, horta ninkan cid dhibaateynaysa ma jirto. Kuala Lumpur elaboorkeeda wuxuu kamid yahay elaboorada caalamiga kamid yahay Yurub iyo Afrika, wadamada saas waa. Qofka markuu soo degayo ishiisa fariisa la qaadaa. Horta qof dhibaatey karo iyo qof dhib ugeysan karo ma jirto. Malaysiana dadka sharciga u adagaa ka jiro. Wallahi wax yar haddaa samayso xabsi. Hadda maalin dhaweyd wiil oo Habar Gidire, wiil kaloo Abgaal hadal uu dhahay bis, wax yaroo ku dhuftay oo baalkii oo inta ka geliyey mataqaanaa cajirka, wax weyn hataa ma ahayn. Wallahi bilaa tala xabsiga ku jira inaa been sheegin. Wax yar hataa samaysaan ku dhahay, qof wax yar hataa ku samayso xabsi u adagaa galaysaa Malaysia. Malaysia sharcigeeda aad aad u adag. Marka TikTok lasaga boobooteeyo, dadka been ha loo sheego, views ha la iska raadsado, laakiin wax dagaal la yirahdo Malaysia ka dhacayo isaga ku saabsan ama saxaaf ku saabsan ma jiro, ma jiro, ma jiro. Anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan iyo Cumeer marka hore waxay u baxeen arrimahooda inay soo habaystaan, sida ugu noolaayeen Kuala Lumpur ugu noolaanayeen Zaki iyo Cumeer, hooshooda inay wataan, arrimahooda wada jireen hor u banaan. Taas ma fahateen. Sundus waxa waaye Malaysia Kuala Lumpur waxay kusoo noqotay, ayadana saas waa hooleeda wadataa. Arrimo farxad badan waa soo socdaan, inaad kor dhac mar raba idinka arki doontiin oo Sundus ku saabsan. Taageeraha Sundusna waa ku farxaysa insha Allahu tacaala. Arrinta shiishada iyo muuqaalka waa soo wadaa. Laakiin ninkan qabiil wuxuu ka dhashay oo laandheere Mareexaan waxaa la qabiil waxaa la celi Allah, waxa waaye celizu Allah. Xitaa Mareexaanka reer Dili nimanka ka cabsado, xaniyooda xoogooda gobolada dhexe ku joogaan. Galmudugaan ku dhahay Habar Gidir aad aragtay indhahay faraha ka gelinayaan ninkan jufadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayagaa haysto. Wallahi bilaan abadi sheegay, reer Diniga waa diiday madaxweyne ku-xigeenka hataa marna may dheheen mugtahay. Waxaan Habar Gidir hataa marna may dheheen reer Diniga. Nimankaan dhaha annaga soo ma deganin meesha haa Habar Gidir hadday rabaan madaxweynaha qaataan, laakiin waxay qaataan waxooda kalaan qaadanayna. Habar Gidir soo saar miiska, xaqayna xuquuqdeena miiska soo saara. Nimankaanaa dhaho calizu Allah. Nimankaan waxa waaye qali quraac casha waxay kaaga dhigaan zuu kaaga dhigayaan. Hal haddii la dhibaateeyo oo mu malayna tuugo loo soo wadanaya, laakiin xitaa hadday dhacdo ninkan ciddiisaa joogto. Muqdishona waa buuxaan, gobolada dhex waa jooga, waa buuxaan. Qofkii ka dambeeyey tuugadaas sameeyey asaga macal maxaan ku dhahay, macal jiritaankiisa, macal wuxuu meesha, macal reerkiisa aa looga aaraa. Wallahi bilaatan la beeshiga hal qof ma aha, 10 qof ma aha, 100 qof aa looga aaraa. Meesha raban aa ka joogaan ninkan ciddiisa. Niman naxmaa biciidyaantay ku dhigaan waa la ogyahay, reer dinigitay ku dhigaan nimanka waa la ogyahay. Nimankaan niman naxmaa hal qof haddaad ka dhibaataysan ku dhahay, wallahi bilaa 50 qof ay kaaga dhigayaan. Laandheeraasha reer diiniga iyo laandheeraasha biciidyaanka ay nimankan ay zuu raaxada uga qaadeen. Ma qof oo waddan kale wiilkooda jooga oo qoftu dhibaateeyo mu adduunya ku noolaana? Bal aqliga horta biniaadamku shaqa. Soomaalida isma taqaan mugta. Soomaalida waxaa la yidhi muufada soo cuntaa laakiin isma taqaan. Ninkan ciddiisa aqoon kugu dhiman celisu alla ninkan ciddiisa Zaki. Laakiin Zaki wuxuu u yimid inuu ku noolaado Kuala Lumpur, dagaal looma socdo. Taas anaa mata ay xaqiijinayo, asagana cid raadinaysa malaha. Taas waa fahanteen walaalayaal. Sundus waxa waaye gabadhan muuqaalada wax la sheegaa waxba kama jiro, waa dadkan views waxaas iska rabaan. Gabadhan shiisho waa cabtaa, waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed ka mid tahay oo shiishaha cabo. 80% gabdhaha Soomaaliyeed waa cabaan, gabdhaha caanka waa cabaan, fanaaniinta waa cabaan.
Shiisho wax weyn ma aha. Marka ayadoo meel fadhiso shiisho cabayso muuqaal laga duubay, waxaas wax ceebna ma ahan. Taas anaa ay xaqiijinayo, confirm. Hadda kor anaa soo dhigay, sanad kor aan soo dhigay muuqaal aan kusoo hadlayo Sundus ayadoo meel fadhisa ay soo gaaraan leeyahay, oo nin oo Saleemaan Xay Saleemaan isla fadhiseen aan leeyahay, anaa soo dhigaa taa, ayadaa taa waa ogtahay. Muuqaalkaas waa loo diri. Waxa waaye meel shiisho waay, caadi loo fadhiyo waay, oo muusika daaran oo nalal ka daaran waay. Waxaas haddee ceeb noqotay oo Sundus dhulahay waa lagu rakaatay lahaa, kuwa saas soo qoray waa kuwa herbaadiyaal aan waxba ogeyn waay. Taas waa fatay gabadhan, wax ceeb ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.